Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran You Real You, waxaan ilaahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka aragto, waxaan ku leeyahay subscribe na saar, like, share iyo comment intaba waxaan idin leeyahay aan idinka helo. Okay, intaas markaan kasoo gudbo, horta xoogaa waxaan rajeynaya inaad kii kale aad xoogaa codkayga si fiican u maqli doonin because xoogaa hargabaa iska jiro. Marka waxaan rajeynayaa marka idinka inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Okay, caawa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hees uu soo qaaday Socdaal. Maalmaha waxaa la celin leeyahay Socdaal, inkastoo heesihiisa aysan lahayn heesa macnaha hadda aan dhihi karno waa heese aada u shidan, waa heese bulshada jeclaan karto oo ay noqotay heese hadda maanta aan anaga waxaan dhahnaa nah ma lahan, like cuntada haddii dhadhan lahayn, cusbo lahayn, kabsar caleen lahayn, waxyaabaa lagu carfiyay lahayn, waxyaabaa lagu macaaniyay ay lahayn, waxay noqonaysaa waxaan dhadhan lahayn. Marka horena waxaa loo yiri sirtu waa dhadhanka. Marka waxaa waaye heesta sirteeda waa dhadhanka. Marka dhadhan ma lahan, laakiin waxaan rabaa in aan heestaas idinla wadaago. Waxaan ogahay qaarkiin heesta maadan daawan mise maa arkin. Waxaan rabaa marka heestaasi waxaan usoo qaadanaya waxay tahay in aan ka hadlo heestaas. Markaan soo qaato kadib waan ka hadli doonaa. Okay, marka waxaan idin leeyahay let's go.
Subar Socdaal, Zacdii Buteeri, Kaartajan adnaba sanii geliyo.
Munasar yar on the beat.
Makufura hadda maa kufura, makufura hadda maa kufura.
Waa ifure haddaa ifure, waa ifure haddaa ifure.
Makufura hadda maa kufura, makufura hadda maa kufura.
Muxuu yidhi? Ma kufuraa hadda, ma kufuraa? Ayadana waxay tiri waad ifuray haddaad ifuray. Okay, heesta mar inaan sii dheereeyo, like heestan horta ninkan aad aad fun u yahay, like dadku ka qosliyaa, inkastoo uu dhanka majaajilada uu ku fiicnaan lahaa oo heesaha iska dhaafi lahaa ya, inkastoo heesaha dambi ay yihiin, laakiin markii la fiiriyo sida uu macnaha ninkan u socdo, waxaan u malaynayaa maalinood wuxuu soo qaaday hees uu leeyahay saan waa taqaanaa, keen waa taqaanaa, hoo waa dhibay iska faalahaygan kii dhalashaa. Heestii waxay ahayd, ha heestaasay ahayd. Kadib wuxuu soo qaaday hees uu ma raba inaan sheego uu qabiil ku ammaanayo. Hees kale uu soo qaaday haddana oo tan ah. Heestan waxaa ma kufura hadda, ma kufura, idan ay lehayso ifur hadda ifur. Waxaan u malaynayaa marka tan xigto haddii aan qiyaaso waxay noqon doontaa ma isiine hadda, ma isiine, ayadana ay dhehayso waan ku siina hadda, waan ku siinaa. Waa sida aan qiyaasay. Okay, marka wax walba meeshay u socdaan marka aad fiirisid, qof walba waxaa la yidhi meesha suu u socdo, macnaha qofku saaxiib leeyahay waxyaaba uu sameeyay ayaa laga ogaan karaa qofka inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Marka heesaha sida usoo bilaabay hadduu ku socon lahaa, ana waxaan dhihi lahaa yes, laakiin wuxuu sameeyey wallahi Socdaal very funny waaye. I don't know marka wuxuu uu hees ka rabo, laakiin waxaa ficnaan lahayd inuu majaajilo sameeyo. Riwaayado qosol badanaa jiro, riwaayado waxaa jira aad u kala kacsan uu sameyn karo, jiliimo badan uu sameyn karaa oo aad iyo aad weliba TikTok uu ku sameyn jiray markuu soo caanbaxay. Marka heesta haddii waxaan jeclaan lahaa in heesta uu iska dhaafo, ya heesta uu iska joojiyaba, uu majaajilada dhankaas aado, wallahi dhankaas waa lagu taageeri lahaa. Laakiin heesta tii ugu horreysa ugu ficnaado dhahay maqaaxidadan ka dhex qadayna, taasa ugu ficnadba. Marka waxaan kale waxaan leeyahay warniyo ma raba inaan heesta inaan sii galo 5 daqiiqa muuqaalka taa in noqdo dhib ma lahan, laakiin heesta intaan aan kasoo qaatay oo ah ma kufura hadda, ma kufura, ayadana leedahay ifur hadda ifur. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Socdaal, saaxiibow, haddii taladii kusoo gaarayso, ya haddii taladeeda aad maqli doontid, waxaan ku leeyahay fanka cirbadda fanka kugu taagan iska siib. Waxaad dhahday fanka maalin caddi aan soo galay iyadoo shan indha, shan nin walba shantiis ay yihiin indhaha oo la wada arkay, la wada daawanaya, markhaati iyo marag ay leedahay. Okay, waxaa kaloo tiri fanka waxaan rabaa inaan gacan bira ku qabto. Maalinta aad soo gashay fanka ilaa maanta burbura kuu damaahane, wax gacan ku qabatay malaha. Bilaashiyaan lagugu taageerin oo aan lagu dhihin hore soco, hore soco, may waa lagaa waalayaa. My brother, isdeji, tan fan ma aha ee waa funny. Marka waxaan ku leeyahay haddii aad rabtid inaad kusoo caanbaxdid, dhib ma lahan, hore u wada kabta, hore usii gashay. Laakiin haddii aad rabtid macnaha in aad noqotid qof sharaf leh, wanaagsan oo la dhihi kara bulshada Soomaaliya ixtiraama, waa ku furaa hadda, ma ku furaa, ifur hadda ifur, iska dhaaf. Heese ka fiicanaa jiro. Waxaan arkayay.
Yackow iyo Ciraaq ya dad aad u taageero oo majaajilada aad u taageera, qaybta oo fanbrojka tafsiirinta, macnaha fasirinta luqadda Hindiga, muuqaalada aad ugu qosliya. Waxaa arkay reaction ka bixinayaan heestii hore, heestaasi oo ay dhaheen, "Walaalo, haddaad hees rabtid noo imaam, anaga ku sameyneen." Yes, dad baa jira heeso qoro. Haddii abwaanka heesta kuu qoray oo ninkan heesaha noocan kuu qoray u yahay, waxaan ku leeyahay niyo, at least ninkaas ha kuu noqdo cameraman mise editor ha kuu noqdo. Waa tala aan hagayga ka socoto oo wiil walaalkaa Soomaaliyada ku siinaya. Marka waxaan ku leeyahay, my brother, isdeji. Waxaan fan ma ahan, waa fa ya ma ahan, igama ahan xumaan, laakiin waa talo. Waxaan ku leeyahay niyo, ayarko aga dhigo, waxaa waaye isdeji. Fanka waxaa waaye saa laguma soo galo, saana fanaan laguma noqdo. Haddii fanaan aad rabtid, abwaanada weyna lala tashtaa. Ilmaha yarka iyo waxaan isku xishooniyo, nin weynaad tahay, nin aan dhihi karna maanta fanaan weyn oo noqonaa, masraxa noo fuulaya, heesiisa la daawan doonaa ayaan rabnin inaad noqotid. Laakiin hadda waxaa bilaaday waa ku furaa, hadda maan ku furaa iyo ifur, hadda ifur, beri waxaa soo wadaa, waxaan leeyahay waxaad soo waday webiga yaaweyn. Marka waxaan ku leeyahay guys, muuqaalkan igama xumaan, laakiin waa talo oo adi aan ku siinaya, brother. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalku soo gaari doono. Hadduu muuqaalku soo gaaro, si fiican u dhegeyso. Waxaad marka iska dhaadhicisaa waxaan aan sameynaya horta ma fanaa mise wax kale waayo. Guys, intaa milimada konton waxaan idinkaga tagayaa siyaasi nabadgelyo iyo heestaasi. Haddaad daawanaysid, Socdaal Channel ay ku jirtaa. Haddii aan daawanayninna, fi amaanillah guys.